Dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF ayaa ku sii socda maalinkii labaad oo xiriir ah magaalada Aljili oo ku taalla waqooyiga Khartoum, iyada oo lagu loolamayo gacan ku haynta aagga saliidda ee Aljili. Goobjoogayaal ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Anadolu ee Turkiga in daruuro qiiq madow ah oo ka dhashay rasaasta iyo madaafiicda la isweydaarsanayo ay dabooleen qaybo badan oo hawada magaalada caasimadda ee Khartoum. Arbacadii ciidamadu waxa ay weerar baaxad leh ku qaadeen deegaanka waqooyiga ee magaalada Bahre, iyaga oo la wareegay magaalada Aljili iyo deegaanada kale ah Al-Kabashi iyo Al-Sakhaya, sida ay sheegeen goobjoogayaal iyo warbaahinta maxalliga ah. Subaxnimadii waa Suudaaniyiinta ayaa baraha bulshada ku faafiyey muuqaalo muujinaya ciidamada oo gacanta ku dhigay waddada laga galo magaalada Aljili, taasi oo ah dhanka waqooyiga ee gobolka Khartoum. Dhinaceeda, ciidanka RSF ayaa Arbacadii ku sheegay bayaan kooban in ay iska caabiyeen weerar ay ciidanka ku qaadeen aagga saliidda sifaynta ee Aljili. Goobta shidaalka lagu sifeeyo oo ah tan ugu weyn ee dalka waxaa la dhisay 90-meeyadii qarnigii lasoo dhaafay, waxaanay ku taalaa waqooyiga magaalada Bahre. Waxaa la wareegay ciidamada RSF tan iyo markii dagaalku ka qarxay bartamaha bishii Abriil sanadkii tegay sanadkii 2023-kii dalkaasi Suudaan.
Waa hagaag. Bal haatan aynu eegno wararka ugu dambeeya dagaalka Ukraine, iyadoo lagu soo warramayo dagaallo culus in ay dhex marayaan ciidamada Ruushka iyo Ukraine ayaa docda kale waxaa socota duqayn dhinacyadan ay isweydaarsanayaan. Haddaba wararkii ugu dambeeya ee arrimahan waxaa ka mid ah in saacadihii lasoo dhaafay la sheegay duqaymo culus ah in Ukraine ay ku qaaday deegaano ka mid ah gobolladii horay Ruushka uu qabsaday. Mas-uuliyiinta Ruushka uu magacaabay gobolka Zaporizhia oo ka qabsaday Ukraine ayaa waxay sheegeen in ciidamada Ukraine ay ku soo weerareen diyaaradaha droniska ee ismiidaamiya magaalada Enerhodar. Magaaladan waxaa ku taal warshadda nuclearka ee ugu weyn Yurub, taasi oo Ruushka uu gacanta ku dhigay bilowgii dagaalkan ee 2022-kii. Sida mas-uuliyiintu ay sheegeen, weerarka ayaa si gaar ah waxaa loogu beegsaday laba xarun koronto oo ku dhow warshadda nuclearka ee Zaporizhia oo Ruushku maamulo. Warbaahinta Ruushka oo soo xiganaysa mas-uuliyiinta magaalada ayaa waxay sheegeen in ugu yaraan afar diyaaradaha droonka ismidaamiye lagu beegsaday halkaasi. Waxaana la sheegayaa weli ilaa iyo hadda inaan la sheegin khasaaraha ka dhashay arrintaasi. Tani waa fal argagixiso, ayuu ku yidhi hadal uu siiyey duqa magaaladaasi wakaaladda wararka ee Rai ee laga leeyahay waddankaasi Ruushka. Waxaana intaasi uu ku daray in ciidamada Ukraine ay beegsanayaan kaabayaasha magaalooyinka muhiimka ah, gaar ahaan goobaha dadku ay degan yihiin. Vladimir Rogov oo ah mas-uul sare oo Ruushka u magacaabay gobolka Zaporizhia ayaa sheegay in weerarkan uu carqaladeeyey adeegyadii korontada iyo biyaha ee magaalada Enerhodar, taasi oo xiisadda ka sii dartay, taasi oo xiisad uga sii dartay. Waxaana la sheegayaa in aaggaasi mar horeba khatar uu ugu jiray duqaynta, waxaana la sheegayaa goobahan inay ku dhow yihiin xarunta weyn ee warshadda nuclearka, waxaana jirta cabsi weyn oo laga qabo in duqayntu ay halis geliso warshaddan oo haddii waxyeella ay soo gaarto dhibaato culus ay ka dhalan karto.
Wakaaladda wararka ee TASS ee dalka Ruushka ayaa tabisay in xukuumadda Moscow ay wadaxaajooda kula jirto maamulka cusub ee Suuriya si ay uga wada hadlaan mustaqbalka saldhigyada militari ee Ruushka ku leeyahay dalkaasi. Wakaaladda waxay xustay in labada dhinac aysan weli heshiis ka gaarinin arrinkan, iyada oo wadahadalladu ay sii socdaan. Bishii Diseembar ee lasoo dhaafay, TASS ayaa sheegtay, iyada oo soo xiganaysa ilo diblomaasiyadeed, in Ruushka uu doonayo in isaga oo fulinaya xeerarka sharciga ah uu doonayo in saldhigyadiisa ah ay kasii furnaadaan magaalada Xamiim, magaalooyinka Xamiim iyo Tartus ee dalka Suuriya. Wadaxaajoodyada lala leeyahay maamulka cusub ee Suuriya ayaa diiradda saaraya in la hubiyo in ficilada militari iyo isbedelada maamulka aan loo arkin sababo lagu burburin karo heshiiska muddada dheer ee saldhigyadan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa waxa uu sidoo kale horey u sheegay in dalkiisu uusan helin wax codsi ah oo uga yimid Dimashq oo ku saabsan dib u eegista heshiisyada la xiriira saldhigyada militari ee Ruushka ee Suuriya. Moscow ayaa saldhigyada militari ee ka samaysatay Suuriya sanadihii lasoo dhaafay, waxaana ay ku jiraan magaalooyinka Xamiim iyo Tartus, kuwaasi oo ah tiirar muhiim u ah ee joogitaanka militari ee Ruushka ee badda Mediterraneanka iyo qaaradda Afrika.
Dhicitaanka xukuumadda Bashaar al Asad ee Suuriya ayaa abuuray su'aalo waaweyn oo ku saabsan mustaqbalka saldhigyada militari ee Ruushka, gaar ahaana maadaama xukunka Asad uu ahaa xulafo muhiim u ah Ruushka oo u dhow.
Waa tahay, intaanan idiin soo gudbin wararka Qasa, bal aynu eegno war degdeg ah oo haatan soo dhacaya. Waxaa haatan warqabadka ku soo dhacaya war ka soo baxay maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC, waxaana goor dhaweyta hadlay dacwad oogaha maxkamaddaasi Kariim Khan, waxaana uu sheegay in uu soo saaray amar lagu soo xirayo hogaamiyaha sare ee Daalibaan Xabitullah Akhundzada, ninkan oo muhiim u ah ururka Daalibaan iyo xukuumadda Afghanistan iminka ka talisa. Sidoo kale madaxa cadaaladda ee Afghanistan Cabdulxakiim Xaqaani ayaa sidoo kale la amray in la soo qabto. Warkan waa war hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay. Wixii warar ah arrimahan ay ka soo kordha iyo waxa xukuumadda Taalibaan ay ka tiraahdo arrintan barnaamijyadeena soo socda. Waa hagaag, aynu ku soconnay isla wararkan. Arrin waxaa soo baxday warbaahinta Israa'iil hadda ay tabinayso oo halis gelin karta heshiiska xabajoojinta ee dagaalka Gaza. Haddaba arrintan maxay tahay? Wargeyska iyo dacwada xarnood ee Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu sheegayaa in shirkad caalami ah ay kormeeri doonto islamarkaasna ay maamuli doonto isu socodka dadka iyo weliba gawaarida ee ku soo laabanaya waqooyiga Marinka Gaza. Wargeysku waxa intaasi ku daray in wakiilo ka socda shirkad caalami ah oo Maraykanka laga leeyahay ay gaareen Israa'iil, halkaasi oo shirkadda la filayo inay ka fuliso baaritaano dhanka amniga oo lagu samaynayo waddada Naaziriim si looga hortago dagaalyahanada Falastiiniyiintu inay ku soo laabtaan waqooyiga Suuriyada Gaza. Howlgallada baaritaanka ayaa waxaa la sheegayaa in laga bilaabi doono waddada Naaziriim, iyadoo loo diyaargaroobayo in markaa la hirgeliyo heshiiska xabajoojinta wejigiisa labaad. Sida ku cad heshiiska xabajoojinta, wargeysku waxa uu sheegay in dadka lugeynaya ee ku soo laabanaya waqooyiga Gaza aan la baari doonin, balse keliya gawaarida baaritaan lagu samayn doono. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in ay noqon karto mid markaasi saameyn weyn ku leh arrimaha Gaza. Sidoo kale waxaa laga yaabaa la leeyahay arrintan in ururka Xamaas ay ka soo horjeestaan. Welina ma jiro war rasmi ah oo dhanka Xamaas ka soo baxay oo arrintan la xiriira. Wixii ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waa haddii war ka soo kordha, haddii kale barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo.